بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Marka hore walaalaha oo daawanaya barnaamijkan, insha Allah meel kastood yacni barnaamijkan ka daawanaysaan, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahna subxana wa tacaala waxaan weydiisanayaa in maaragtay fariintaan rabo inaan idin soo gaarsiiyo Ilaahay subxana wa tacaala fududeeyo. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Intaa kadib waxa weeyaan insha Allah barnaamijkan aan maanta duubaya wuxuu horudhac u yahay barnaamijyo insha Allah oo bisha Ramadaanta ee sanadkan aan ugu talagalnay inaan insha Allah la wadaagno walaalaha Soomaalida ee daawanaya insha Allah. Waxaanan insha Allah sanadkan ka hadli doonaa ilaa 29 ama 30 barnaamij, kolba midkay noqoto ee Ramadaantu insha Allah ay nagu sinto. Hadday nagu sinto 30-na 30, hadday 29 noo noqotona 29. Waxaan isku dayi doonaa in insha Allah barnaamijyo iska gaagaaban noqdaan biidni illaahi kariimna, insha Allah faa'iidana ku jirto, aanay 10 daqiiqa idinkaga badan haddii Alla yidhaahdo. Intaasun 10 daqiiqiya waxaasun aanay ka badan baan rajeynayaa. Waxaan insha Allah sanadkan ka hadli doonaa barnaamij aan ugu magac darnay rag iyo dumar taariikhda saameyn ku yeeshay. Marka sidii barnaamijyo sanadadii hore, labadii sanadoodii hore tegayba aan walaalaha oo qaarkiin laga yaabo inaad daawateen aan ka hadalay qadiyado taariikhi ayuunbaan insha Allah sanadkana ka hadli doonaa. Sanadkii koowaad barnaamijyadan bilownay waxaan ka hadalnay, waxaan ugu deelnay qisooyin maaragtay uu Qur-aanku ka sheekeeyey. Sanadkii labaad waxaan ka hadalnay qisooyin uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey. Maanta insha Allah kana wuxuu bilow noqon doonaa silsilada kale odhanaysa maaragtay rag iyo dumar oo taariikhda saameyn kaga tegay. Waxaan ka hadlayaa waa taariikh. Marka ujeedadan ka leenahay barnaamijkan maxay tahay? Kow, ujeedada koowaad waxa weeyaan in dee waa Ramadaane in ay dadka walaalaha ee soomani ay maaragtay ay cibaado u noqoto, oo wanaagga dhegeysigiisu waa cibaado. Saa daraaddeed intii waxyaabo kaloo aan khayr lahayn la dhegeysan lahaa, inay dadku wax wanaagsan dhegeystaan waa wax fiican. Marka ajar baa ku jira. Saa darteed waxaan rabnaa dadka ajarka inala qaybsadaan. Midda labaad waxa weeyaan taariikhdu sideeda waa wax fiican. Saa darteed diinteenna, kitaabkeenna Qur-aanka ahi wuxuu ka hadlay taariikh badan oo nebiye iyo ummado badan oo hore ay lahaayeen. Sababtuu uga hadlay taariikhdaasina waxa weeyaan in laga faa'iidaysto. Saa darteed markuu nebiyada ka hadlo, sida Ilahay subxaana suuratu Yuusuf oo kale ku sheegay, laqad kaana fii qasasihim cibra buu yidhi. Qisooyinkan rususha waxaa idinku sugnaa cibro. Marka qaarkood waxaad arkaysaa Ilahi subxaana watacaala isagoo nebiga kule faqsus ilqasasa, sida suuratu Alacraaf ku timid, uga sheekee dadka qisooyinka lacallahum yatafakkaruuna. Waxaa laga yaabaa inay maskaxda kaga shaqaysiyaan, ay fekeraan, ay cashara ka bartaan. Saa darteed taariikhda lama dul istaago, taariikhda casharaa laga barta. Saa darteed qadiyadahan idinla wadaagayno ujeedadu maaha inaan idinla wadaagno sheekooyin. Waxaan doonaya inaan idinla wadaagno sheekooyin laga baran karayo, casharo laga baran karayo, duruus laga qaadan karayo, cibrooyin laga qaadan karayo, ina caawisa yacni nolol maalmeedkeena aynu noolahay. Arrinka ugu dambeeya insha Allah barnaamijkan horudhaca uga bixi doonaa waxa weeye, waan ogahay xaaladda dadka muslimiintu ay maanta ku sugantayna xaalad fiican aan ahayn. Meel kastoo aad caalamka islaamka eegto dhib baa ka taagan. Ummadda muslimkii maanta marka dhinac kasta fadhisato, haddaad aragto dhinaca siyaasadeed waa ummadaha ugu dambeeya xagga, haddaad aragto dhinaca dhaqaale waxa waa ummad dawarsanaysa meel kastay joogta, xitaa kuwada wax haysta waad aragtaan si ay ugu noolyihiin nolol la dhacayo. Dadka meesha haysta inay wax dhacaan mooyaane ummadooda wuxuu qaban. Dhaqaale ahaan dib u dhac badan baa in haysta, siyaasad ahaan dib u dhac badan baa in haysta. Dullinimada dadka muslimiinta haysata meel kastood u fiirsata way kuwa muuqataa. Saa darteed taariikhan ka sheekaynaa ma xallin doonto mushkiladaha dadka muslimiinta, oo waxay u baahan yihiin dadka muslimiintu waaqaca ay ku nool yihiin xalal la falgalaya inay la yimaadaan.
Se dadka aynu ka sheekayn doonaaba waaqici ay la noolaayeen ay xalal ula yimaadeen, ay ku xaliyeen mushkiladihii waqtiga haystay. Waxaan doonaynaa laakiin inay noo noqdaan wixina casharo aynu ka baranno. Ma rabno inaynu taariikh hore intaynu dhegaysano ama dad hore laga sheekeeyo aynu isku ilowsiino waaqac aynu ku noolay. Waaqac aynu ku noolay maanta ee muslimiintu ku noolshay ma ahun in waaqac looga sheekayn karo taariikhdeenu beri bay sida ahaan jirta ama hebel iyo heblo annaka naga dhashay. Waxaa xallin karaya dadka waqtigeeda jooga inay la yimaadaan xalal la falgeli karaya mushkiladaha ay hayaan. Haddii kale taariikhda waa lagu celcelin doonaa, mushkiladaheenana ma xallin doonto. Marka saddexdaa ujeeda insha Allah ayaan barnaamijka horudhac uga dhigaya. Kow waxa weeyaan taariikhda waxa weeyaan waxbaa laga bartaa. Laba waxa weeyaan Rabadaan daalamaa lagu jiro, aynu dabil Rabadaanoo kheyrle ku jirno, waa inaynu wax wanaagale aynu yacni waqtigeenna aynu gelina. Hadday rabto qur-aan barasho ha noqoto, hadday rabto burogaraamada sanooco kale iyo kuwa kale dadka muslimiinta ee culimada ay duubayaan ha noqoto ee ka hadlaya diinta, in aynu isku mashquulno insha Allah. Barnaamijkaygana wuxuunbu insha Allah ka mid yahay barnaamijyada mid ka mid a. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan idinla wadaago maalmaha soo socda haddii la yidhaahdo. Barnaamijyada kan wuxuunbu ahaa horudhac aan idiin sheegaya ujeedada barnaamijka leeyo ah insha Allah inaad rabadaantana aad kaga faa'iidaysataan, islamarkaana haddii la yidhaahdo aad taariikhdiina hore xusuusataan, laakiin aanaydun ilaawin in waaqaca aad ku nooshihiin iyo dhibaatooyinka maanta ummadda muslimka haystaa aanay u baahnayn dad taariikhda tegay oo iyaguba adduunkan ka tegay. Ay u baahantay dadka waqtigaa jooga iyagoo ka faa'iidaysanaya taariikhda ay soo mareen inay haddana xallin karayaan mushkiladaha iyaga hor yaalla. Saa darteed Ilaahay subxana wa tacaala markuu ummadaha hore ka hadlayo wuxuu inoo sheegaa mararka qaarkood: tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kuntum tacmaluuna. Sida suuratu Baqara laba jeer ku timid, jiska koowaad ee qur-aanka dhammaadkiisa labada safxadeed oo ugu dambeysa ayuu mid kastaba Ilahay kusoo gebagebeeyey. War ummadaasi waa ummad tagtay, rasuul buu ka hadlayay, way tagtay de waxay shaqaysataa leedahay, idinkuna waxaad shaqaysateen baad leedahay. Waxay sameeyeen laydinma weydiinayo, waxaad idinku samaysaana laydinma weydiinayo. Qolo kasta waa inay mashaakilaadkeedii dhibteeda xalisaa, laakiin haddana waa inay ka faa'iidaystaa khibradihii iyo tajribadihii iyada kuwii ka horreeyay ay soo mareen. Saasuu qur-aanka inooga sheekeeyey, saasuu nebigu caleyhi salatu salaam ummado badan inooga sheekeeyey, saas annakuna insha Allah uga sheekeynaa. Bisha Ramadaantuna daalamaatay bil baraka iyo khayr. Waxaan rajeynaya insha Allah inay waqtigeedii tahay. Intaynu ku kulmayno markaa barnaamijkan keena ugu xigo insha Allah ka labaad ah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta aad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.